Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, reer Ustaad Tsunami Channel. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, waa idinkaga mahad celinayaa saaxiibtinimadiina, dhegaysigiina, soo dhaweyntiina, dhammaan asxaabta muuqaalada commentiga kasoo baxaysa. Sadam Faarax, I thank you so much. Bilal, I thank you so much. I don't remember all. Balse waxaan leeyahay locationada aad joogtana aqaanaa. I remember that. So reer Muqdisho, I thank you. Reer Lascano too, reer Indonesia too, reer South Africa, thank you too. Reer Kenya, all of you, thank you. Meelaha channelka lagu xiran yahay dhammaantood aad baad u mahadsan tihiin. Reer German, thank you too. Adinkana mahadsan tihiin, reer German. Dhammaan asxaabta wadamada loogu xiran yahay channelka Ustaad Tsunami, wadamada asxaabta channelka ku xiran ay markaa kala joogaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Reer Muqdisho to Somalia, all, I thank you so much. Cashirkeena shanaad weeyaan. Maalin walboo Talaada ah ayaan cashirkan hawada idin soo mariyaa channelka Ustaad Tsunami. Adiga English maahane kasaka maxaa bixisaa? Maadooyinka scientific ayaan bixiyaa, afarta maada ee scientific, geographic, historyga iyo weliba maxaan kalan ku daraa, iyo maadada computerka. Okay, luqadda Ingiriisiga haddaan rabo, ustaad, meeqa iga qaadaysaa bishi? Meeqa igu baraysaa? Okay, $8 kaliya. Okay, good question. Another question, study. Waxaan rabaa haddaan Muqdisho ku noolahay, adi Muqdisho maadaama aad joogto, bal ka war haddii iskuulka aan kuga imaado? Kasii fiican, aadaan kuusoo dhaweynaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xataa cad kala qiisnaa kugu baxa $8 beeskala kugu baxayso, ma fahante? Okay, ugu dambeynta waxaan salaamayaa Jirde Fanax, Jirde Fanax, maasha Allah, thank you so much. Okay, and don't insult the people. Macnaha wuxuu yidhi ninkan, "I don't insult the people." Dadka aniga ma caayo buu yidhi, dadka ma caayo. Good boy, wiil fiican, wiil fiican wuxuu yidhi, "Peace of Allah be upon you, my sister." Salaamu calaykum, walaashaydii. Markaase waxay tiri, "I see your face," wejigaaga waxaan ka arkaa bay tiri, "that you are mullah," inaad sheikh tahay. "But," laakiin, "the greeting," salaantu, "is between," waxay ka dhexaysaa, "Muslim and Christian." Salaantu gaal iyo waxay ka dhexaysaa iyo Muslim bay tiri. "But," laakiin, "before my answer," laakiin intaan salaanta haddaa kaaga jawaabin, "I request you," waxaan kaa codsanayaa bay tiri, "no advice me," inaadan aniga iwaaninin. "Ask me something good," wax i weydii. Okay, wax i weydii bay tiri, laakiin ha iwaaninin. Okay, open YouTube. Wacalaykum salaam, haddaan kaa qaaday. Good boy, wiilkii wuxuu yidhi, "Peace of Allah be upon you, my sister." Walaasheedii, assalaamu calaykum buu yidhi. Girl, gabadhii waxay tiri, "I see," waxaan arkaa bay tiri, "your face," wejigaaga, "that you are," inaad adigu tahay, "mullah," sheikh inaad tahay. Ingiriiska sheikh, sheikh waa lagu dhihi karaa, ya sheikh, sheikh waaye, baba, baba waa lagu dhihi karaa, mama English waaye. "That you are mullah," inaad sheikh tahay baan ujeedaa bay tiri gabadhii. "But," laakiin, "the greeting," salaantu, "is between," waxay ka dhexaysaa, "Muslim and Christian bay ka dhexaysaa, oo salaanta waan kaa qaadaya, kuguma dhegaysanayay. "But before my answer," laakiin intaan salaanta kaa jawaabin, kaaga jawaabin ka hor, "I request you," waxaan kaa codsanayaa, "no advice me," inaadan iwaaninin aniga. "Ask me something," wax iweydii, "good," fiican. Okay, upon YouTube bay tiri marka. Wacalaykum salaam. Good boy markaasu wuxuu yidhi, "I don't understand you," bay yidhi, maku fahmoye. "I don't understand you," maku fahmoye, "my sister," walaasheedii. "I think," waxay ila tahay, "you are angry, you are angry," inaad caraysan tahay, inaad xanaaqsan tahay bay ila tahay. Oo "you are angry very much," inaad aad u xanaaqsan tahay bay ila tahay buu yidhi. "I advise you," waxaan kugula talinayaa ama aan kugu waaninaya, "to sit down," inaad fadhiisato, "as our prophet told us," sida nabigeena uu noo sheegay, sal Alla alay wasalam. "If you get angry by standing," haddaad istaag ka xanaaqdaan, "sit down," fariista ayuu nabigeena yidhi, sala Allahu calayh wasalam. Ninkaan muxuu keenay? Waanu bilaaba. Ma arkaysa gabadhii maray ka baaraan degtay ninkaan inuusan waaninin. Waxay tiri, wuxuu yidhi marka, "I don't understand you, my sister," walaasheedii maku fahmi dhahay. "I think," waxay ila tahay, "you are angry very much," Inaa aad u xanaaqsan tahay bay ila tahay. So sidaa daraaddeeda buu yidhi, I advise you, waxaan kugula talinayaa, to sit down, inaad fadhiisato, as our prophet told us, sida nabigeena uu noo sheegay. If you get angry by standing, haddaa istaag ka carooto, sit down, fariista, ayuu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Gaal gabadhii waxay tiri, "Do you remember what I have said to you before I accept your answer?" Do you remember, bay tiri, ma xasuusataa, what, wax oo, I have said to you, aniga aan ku dhahay, before I accept, intaan aqbalin, your answer, jawaabtaada, macnaa intaan salaanta kaa qaadin ka hor, ma xasuusataa, bay tiri, waxa aan ku dhahay? I knew that, bay tiri, waan ogaa, you will try, inaad isku dayayso, to advise me, inaad aniga iwaaniso. By that, sidaa daraaddeed baan, I warned you, adiga aan kuu digay, and said to you, kuguna dhahay, don't try to advise me, ha isku day inaad iwaanido. I know my way, waan aqaanaa waxa ii wanaagsan, and I can go alone, keligeena waan isku filanahay. Please turn off your face, wejigaaga iga leexi. Gabadhii waxay tiri, "Do you remember," bay tiri, ma xasuusataa, what, waxa oo, I have, anigu, said, aan idhaahdo, to you, adiga aan kugu dhihi, ma xasuusataa, before, ka hor oo, I, aniga, accept, intaan aqbalin ka hor, your answer, jawaabtaada salaanta ah intaan aqbalin ka hor, ma og tahay, bay tiri, waxaan kugu dhahay? I, aniga, knew, waan ogaa, buu yidhi, that you, in aad, waa ogaa, bay tiri, that you, in adigu, will try, aad isku dayi doonto, to advise, inaad waaniso, me, aniga aad i waaniso. By that, sidaas la ajligeeda baan, I, aniga, waana digay oo you, adiga kuu digay, and iyo said, dhaho, to you, adiga kugu dhahay, don't try, ha isku dayin baan ku dhahay, to advise, inaad waaniso, me, aniga aad i waaniso. I, anigu, know, waan aqaanaa, my way, waxa ii fiican waan aqaanaa, and iyo I, anigu, can go, waan joogi karaa, macnaa I can go alone, waa isku filanahay wa. Please, fadlan, turn off your face, wejigaaga iga leexi, bay tiri. Wiilkii wuxuu yidhi, "But, laakiin, what makes you like this? Maxaa sidaan kaa dhigaaya oo maxaa caradan maxay tahay? What makes you like this? Oo maxaa sidaan kuu caraysiinaya?" Very good waaye. Yacni wada sheekeysiga hab wuxuu dhisan yahay aad u qurux badan. Waad dareemi kartaa qofka markuu kaa xanaaqo, si kas uu xanaaqo, si kas aad macnaa aa u saxan tahay, uu qof kaaga qaldan yahay, markaas qofkan waa xanaaqsan yahay ha u qabanin. Sida markaas aad ku xalin karta ku xali. Markuu dego ama markay degto ku qabsa. Marka, warniyaho, warniyahe, daraad waa adigaan bacda isku xirayo, iswaalayo, waraarka keenayo, iswarwareejinaye. Aniga maxaan kaa haleeyey oo maxaan kaa sameeyey? Waa kan adigan warka aan kuu sheegayo, wanaagga aan kula rabana war iska warwareejinayo, meelo kale marmarayo, iska weecweecinaye. Bal niyahay, bal niyaho, hadalkaagu siduu yahay? Maxaanse kaa sameeyey maalinka? Okay, markaa ku qabso, marka qofku waa kaa jawaabi karaa. Marka cashka wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu leeyahay, what makes you like, asiga u dul qaadanaya, maxaa sidaan kaa dhigaya, maxaa sidaan kaaga xanaajinaya? Wiilasha haddaan sidoo kale waxaan igala rabaa inaad dulqaadka adinkaa u badataan oo gabdhaha aad u dulqaadataan. Ya gabar si kastoo ay kuga xanaaqdo waa u dulqaadanaysaa. Sabab aa ugu dulqaadanayso saari anaga waxaas ma yeeleen. Ya sababta aa ugu dulqaadanaysa waxay tahay, a girl is your mom, gabar waa hooyada, so you have to respect, waa inaa xishmaysaa. Marka, why are you feeling like this way? Maxaa sidaan u dareemaysaa, buu leeyahay. War maxaa sidaan ula caroonaysaa? Maybe, waxaa laga yaabaa, I have an idea, inaan fikrad haayo oo to solve, lagu xalinayo, problem, dhibaatadaada. So sidaa daraaddeeda, share with me, ila wadaag bay leeda, ila wadaag buu leeyahay. Waxa aan macnaha oo ku haya ila wadaag. Caradan maxaa kaa keenaya? But, laakiin, buu yidhi, what makes you like this? Maxaa sidaan kaa dhigaya? Why are you feeling like this way? Maxaa sidaan uga caroonaysaa? Maybe, waxaa laga yaabaa, I have an idea, inaan hayo fikrad oo to solve, aan ku xalinayno, your problem, dhibaatadaada. So sidaa daraaddeeda, share, la wadaag, with me, aniga dhibkaaga ila wadaag, inaan fikrad ku siiyaa laga yaabaa. Gabadhii waxay tiri, "My problem is only to hide me your face." Waxay tiri, dhibka aniga i haysta keliya wuxuu yahay inaad wejigaaga iga qarido, you bastard boy, wiil yahow bastardka ah. Hayehe, dhib ma kasii imaanno meesha. My problem, dhibkayga, is, waxaa waaye, only, keliya, to hide, inaad qariso, me, aniga aad iga qariso, your face, wejigaaga inaad iga qariso, you bastard boy, wiil yahow bastardka ah. That's right. Qofka markuu xanaaqo wax walbuu ku dhaho ku saxan yahay. Okay, ka tag, go away from that guy.
Hadhow marka tartiib u qabso, gar la dhigo. Ninkan wuu ii caayay, saan buu i yeelay, gabadhan waa ii caaysay. Yes, adiga weligaa be a gentleman, qof akhyaar ah noqo. Noqo gabar oo marwo khatar ah, gabar noqo oo akhyaarad ahoo khatar ah noqo. Ha naqan gabdha gabar dhowcil, ha naqan oo caayda iyo waxa kasoo baxaya ha naqan lala yaabayo. Please, waxaad naqataa qof sumcad bulshada ku dhexle noqo. Adigana wiilow sidoo kale. Waaya, waxay leedahay marka, "To see your face," inaan wejigaaga arko, "makes me hurt," ayaa dhib ii geysanaysa. Inaan wejigaaga arko way dhaawacaysaa bay leedahay. "And pain," xanuunaan ii geysanaysaa. "I hate," waan ku necbahay bay leedahay. Okay, cafan, had waa asxaabta ila socota ay cudurdaarayaan, sababtoo ah waxay yaqaanaan meesha muuqaalka aan ku duubo inay tahay meel laami u dhow. Haddana derbiga banaanka iga xiga waa derbi baabuur, jidcaddo waaye, oo marka ay maraan baabuurta. Waa idinkaga waa yani waa idinka raaligelinaya. Waxay leedahay marka, "To see your face," wejigaaga inaan arko, "makes me hurt," wuu i dhaawacaya, "and pain," xanuun ii geysanaya. "I hate you," waan ku necbahay bay tiri, "more than everything," in ka badan wax walba intaa necbahay baan ku necbahay. "Please, my last," ugu dambeyn bay iga taagan tahay, "go away from me," iga tag, iga tag bay leedahay. "My problem," dhibkayga, "is," ayaa ah, "only," ina keliya, "to hide me," ina iga qariso, "your face," wejigaaga. "You bastard boy," wiilihu bastardka. "To see your face," wejigaaga inaan arko, "makes me hurt," way i dhaawacaysa, "and pain," xanuuna ii geysanaysa. "I hate you," waan ku necbahay, "more than everything," in ka badan shay kasta intaa necba adaan ku necbahay. "Please, my last," ugu dambeyn bay iga maraysaa, "go away from me," fadlan iga tag bay leedahay, fadlan iga tag. Wiilkii markaas wuxuu yidhi, "Okay, waayahay," buu yidhi. "Don't hurry," ha degdegin buu yidhi. "I can go from you," waan kaa tegi karaa, "and I know my way," waana aqaanaa wadada, wadadeeda waa aqaanaa. "Be patient," dulqaado, "my sister," walaashaydii. "But I don't know," buu yidhi, laakiin ma aqaano, "what I made from you," wax aan kaa sameeyey. "And I don't insult the people," dadkana ma caayo buu yidhi, dadkana ma caayo. Okay, waayahay. "Don't hurry," ha degdegin buu yidhi. "I can go from you," waa kaa tegi karaa, "and I know my way," waana aqaanaa wadadayda. "Be patient, my sister," ii dulqaada walaashaydii. "But I don't know what I made from you," ma aqaana buu yidhi wax aan kaa sameeyey. "And I don't insult the people," dadkana ma caayi, dadka ma caayi aniga. Cashirkeeni shanaad meesha ha inoo joogo. Asxaabteeda qaaliga ah, waan idin xiisaa, wallahi aad idin xiisaa. Cashirka noo xiga waa lesson 6. Waxaa waaye "You are my special," waxaa tahay gaar qof ii ah. "You are my special," gaarkayga ayaa tahay. Intaan waxaa waaye naxariis iyo jeceyl waaye. Talaadada kale yuusa ku seegin.